Iyadoo war ka soo baxay dalka Masar lagu tilmaamay in marnaba aan la aqbali karin in Etoobiya ay cagta soo geliso biyaha Badda Cas, waxaana la tilmaamay in qadiyadda biyahaasi ay u taallo oo keliya waddamada baddaasi kulaala. Arrintani waxay ku soo aaday iyadoo Ra-iisul Wasaare Abi uu ku dhawaaqay in uu doonayo inuu dib u soo ceshto dekadii Casab ee Eritrea, taasoo waddankiisa laga jaray sanadkii 1993-kii. Xiisadda labada dal ayaa hadda aada u sii kordhaysa, iyadoo Etoobiya ay toddobaadkan qorshaynayso inay daahfurto biyo xireenka weyn ee Nile, halkaas oo ay ka qayb geli karaan ama la qorshaynayo inay ka qayb galaan madax kala duwan oo caalamka. Haddaba maxay tahay xogta la yaab kale ee diblomaasiga sare ee ka tirsan dowladda Masar uu u gudbiyey telefishinka laga leeyahay waddanka Sacuudiga ee Alcarabiya? Barnaamijka ayaan ku faaqidayaa, akhyaarta ay nala socotaay. Dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Xamaas ee gobonnimo udirirka Falastiiniyiintuna waxa ay ku dhawaaqeen in marnaba aysan hubka dhigi doonin ilaa intaa si rasmiya loo unki doono dowlad guud ahaan caalamka laga aqoonsan yahay oo cod buuxa leh, islamarkaana ka tirsan Qaramada Midoobay. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aaday kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'el Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay in dagaalka ay sii wadayaan ilaa inta ay hubka dhigayaan dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Xamaas, islamarkaana ay haystayaasha ay hayaan ooda ka soo qaadi ka qaadayaan. Xiisadda gobolka Bariga Dhexe ayaa cirka isku shareeraysa daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa, waxaana suuragala waddamo fara badan oo hadda nabdoon inay xaaladdu sii gaarto, iyadoo Masar iyo Israa'iilna saacadihii lasoo dhaafay wararku ay tilmaamayaan inay isku muuqmuuqanayaan. Warbixin ayaan idinkaga hayaa dooda Carabta iyo weliba dareenka Falastiiniyiinta iyo doorka dagaalka ee Israa'il. Waxaa intaa raaci doona 700 oo maalin uu dagaalka ka soconaya magaalada go'doonsan ee Qasa. Waxaa lagu soo warramayaa dhaqaalaha lagu khasaaray magaaladaasi in uu gaarayo wax ku dhow 100 bilyan oo dollarka Maraykanka. Haddaba xog ugu dambeyn la soo saaray oo ku saabsan khasaaraha dagaalkaasi uu dhaliya ee maaliyadeed ee soo gaaray Falastiiniyiinta ayaan idinla wadaagayaa, taasoo goordhow xafiiska maaliyadda ee magaaladaasi uu daboolka ka qaaday. Qodobadaasi wararkii ugu dambeeyay ee diblomaasiyadda Bariga Dhexe ee Geeska Afrika ayaan idinla wadaagayaa. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhowaada YouTube-ka oo subscribe saara, share gareeya muuqaalkan haddii aad horey noola joogteenna. Aan ku horeeya xiisadda u dhaxaysa wadamada Etoobiya iyo dalka Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ayaa saacadihii lasoo dhaafay cirka isku sii shareeray, kadib markii Etoobiya ay ku dhowaatay in ay daah jari doonto ama ay xarigga ka jari doonto biyo-xireenka webiga Nile ay ka dhiseen, islamarkaana Ra-iisul Wasaare Abi uu daboolka ka qaaday in muddo 15 sannadood gudahooda ay biyo-xireenno kala duwan ka samayn doonaan webigaasi. Etoobiya ayaa u muuqata inay samaynaysa daandaansi dagaal oo ka dhana dowladda Masar oo hadda wajahaysa cadaadis xoog leh oo uga imaanaya Israa'il. Dhinaca kale, diblomaasi sare oo ka tirsan dowladda Masar, islamarkaana qariya magaciisa, ayaa telefishinka Al Carabiya ee Sacuudiga laga leeyahay u sheegay in haba yaraatee aan la aqbali doonin in dowlad aan badda Cas saarnayn ee arrimaha baddaasi ay faraha la soo gasho, taas oo sababi karaysa, baa layidhi, xiisad gacanka hadala. Dhinaca kale, dowladda Suudaan ayaa markan laba wajiileynaysa, waxaana ay hadda leedahay waxaan garab taagannahay dowladda Masar. Haddaba diblomaasigaasi waraysiga siiyey telefishinka Alcarabiya ee magaciisa qariyey, warbixin laga qoray waxa uu leeyahay telefishinku: Ilaah mas-uul ah oo la hadlay, baa layidhi, oo ka tirsan dowladda Masar oo la hadlay telefishinka Alcarabiya ayaa sheegay in maamulka iyo ilaalinta Badda Cas ay tahay arrin u gaara oo u taalla keliya dalalka ay xeebta ku leh waddamada baddaasi, maadaama ay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee danaynaya xasiloonida amniga iyo weliba wadajirka iyo wadaagga kheyraadka baddaasi, taas oo toos u saameynaysa danta guud ee waddamadaasi, sida dowladda Masar ay hadalkeeda ugu durxushay Etoobiya. Diidma adag oo ka dhana dowladda Etoobiya ayaa ka soo baxaysa Masar, sida telefishinka uu leeyahay. Masar waxay si adag u diiday hadalladii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed ee ku saabsanaa doonista Etoobiya in ay marin u hesho Badda Cas. Masarna waxa ay sheegtay Marka ugu horreysa, wax kasta oo liddi ku ah madax bannaanida dalalka xuduudda la leh Badda Cas in laga hortegi doono, haddii ay noqon lahayd af iyo adin labadaba. Tallaabo kasta oo hal dhinaca ama faragelin shisheeye oo lala tacaali doonaa baa layidhi, iyadoo la raacayo xeerarka caalamiga ah. Haddii laga soo xadgudbana ma noqon doonto mid gacmaha la isu saarto. Ishan diblomaasiyadda ayaa intaa ku dartay in Masar ay weli ka go'an tahay inay la shaqayso dhammaan dalalka xeebta Badda Cas si loo xoojiyo wada shaqaynta loona damaanad qaado bad ammaan ah oo nabad waarta leh, maadaama ay tahay halbowlaha muhiimka ah ee ganacsiga iyo maraakiibta caalamku ay maraan. Abiy Axmed ayaa toddobaadkan sheegay in waddankiisa uu doonayo inuu dib u soo ceshto xeebihii Badda Cas ee 1993-kii laga jaray. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan sheegay in dalkiisa uu doonayo inuu dib u helo marin u helidda Badda Cas, isagoo tilmaamay in Itoobiya laga xayuubiyo maamuuskii iyo weliba meeqaamkii baddaasi ay ku lahayd muddo 30 sano ka hore, kadib markii Itoobiya ay xornimada ka qaadatay Eritrea 1993-kii. Abiy oo hadlaya waxa uu yidhi: "Dhammaan qaladaadkii horay u dhacay 30 sannadood ka hor waxaynu doonaynaa inaan markan saxno. Biyo xireenka Itoobiya ee GERD ma uu noqon doono baa layidhi kii ugu dambeeyey ee la sameeyo, inkastoo Itoobiya ay damacsan tahay 15-ka sano ee soo socota inay samaysato biyo xireenno kale. Haddii Itoobiya ay ka weecato inay biyo xireenno kale ka samayso webiga Nile, waxaa muuqanaya waddamada saamaynta ay ku yeelan karaysa inay tahay Soomaaliya, oo webiyada Jubba iyo Shabeelle Itoobiya ay uga yimaadaan, sida khubarada qaar ee arrimaha biyaha ka faalloota ay tilmaamayaanna aysan labada dal ilaa iyo hadda ka gaarin heshiis wada jira oo dhammaystiran. Waddamada sida ku cad qaanuunka biyaha iyo wadaagga biyaha webiyada, waddamada webiyadu dhex maraan marka hore waa inay ka gaaraan heshiisyo dhammaystiran, laakiin Itoobiya oo taasi fahansan waxa ay qaadaysaa dardar kale oo xoog leh. Masar iyo Suudaan waxa ay bixinayaan jawaabo dhammaystiran, sida telefishinka Alcarabiya uu ku dooday. Hadalka Abi ayaa imaanaya iyadoo weli ay taagan tahay xaaladda u dhaxaysa Itoobiya iyo dalalka webiga hoostiisa webiga mara baa layidhi waa Nayle ee Masar iyo Suudaan, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeda tallaabooyinka halka dhinaca Itoobiya, maadaama ay khatar ku yihiin amniga biyaha waddamadaasi. Hadda Qaahira waxay u muuqataa inay isi soo mutaxday, islamarkaana ay ka jawaabayso waraysigii toddobaadkan uu bixiyo Abi ee ku saabsanaa in uu dib u soo ceshan doono, sida sarkaal hore uu tilmaamaba, dekadaha Casab ee Eritrea. Masar waxay u muuqataa inay leedahay haddii uu dagaal dhaco waxaynu barbar taagannahay dowladda Eritrea. Dhowaan Qaahira waxaa lagu qabtay kulan wadatashi ah oo ay yeesheen wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka Masar iyo weliba Suudaan, iyadoo lagu adkeeya baa layidhi in la ilaaliyo xuquuqda biyaha ee labadan waddan, in la xoojiyo wada shaqaynta maalinlaha ah ee la xiriirta isu socodka biyaha Nile, howlgalka iyo dayactirka biyo-xireennada iyo la socodka tayada biyaha baa layidhi, taas oo si weyn hadda awooddeeda u muuqanaysa. Itoobiya waxay noqotay dal aan xeeb lahayn tan iyo markii Eritrea ay ka go'day 1993-kii kadib dagaal socday 30 sano. Wixii markaasi ka dambeeyey Itoobiya waxa ay ka tirsanayd baa layidhi dekadaha dalalka deriska ay ugu horreyso kuwa ganacsiga ee dalka Jabuuti ay sida weyn u isticmaalayeen. Sanadkii 2023-kii Itoobiya waxa ay ku dhawaaqday inay u baahan tahay inay dib u hesho marin biyood si aysan u noqon waddan hoos u sii dhacaya. Hase ahaatee jawaabo kala duwan ayay hadda waddamadan isi siinayaan. Arrinta Geeska Afrika haddii aan halkaasi ku dhaafo, dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ee Xamaasna waxa ay ku dhawaaqeen inaanay hubka dhigi doonin ilaa inta ay ka helayaan dowlad rasmi ah oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Tani waxa ay ku tilmaameen inay tahay qadiyadda ay hubka u qaateen islamarkaana ay ugu dagaalamayaan. Waxaa la gaaro baa layidhi xilligii si rasmi ah loo hirgelin lahaa in tallaabadaasi la dhaqangeliyo. Dhaqdhaqaaqa hubaysan ee wax iska caabinta Falastiiniga ayaa maanta oo Axada shaaciyey in aysan marnaba hubka dhigi doonin ilaa la dhiso dowlad madax bannaan oo Falastiina. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo wadahadal ku saabsan xabad joojinta marinka ay weli ku taagan yihiin Aan wax horumara laga gaarin. Diyaar ayaan u nahay, baa layidhi, xabad joojin dheer, sida ururka uu ku dhawaaqay. Bayaan ka soo baxay ururka waxaa lagu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay xabad joojin wakhti dheer gasha oo aan la yeelana Israa'iil. Mowqifkeennu waa mid cad. Diyaar ayaan u nahay, baa layidhi, inaan sii dayno dhammaan maxaabiista gacanteenna ku jira, kuwa nool iyo kuwa dhintaba. Laakiin marka hore waa in la aqbalo xabad joojinta, islamarkaana meesha laga saaro ciidamada Israa'iiliyiinta ee ka dagaalamaya marinka." Hadalka Xamaas waxa uu yimid kadib markii wakiilka qaaska ah ee Bariga Dhexe ee Trump ee Steve Witkoff la yidhaahdo uu fariin u gudbiyey dhaqdhaqaaqaasi oo ku saabsan heshiis dhammaystiran oo ku saabsan, sida ay sheegeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo la hadlay wargeyska la yidhaahdo Axios Axadda maanta ah. Sida la sheegay, fariintaasi waxay ku salaysneed laba qodob oo kala duwan: in dhammaan lahaystayaasha la sii daayo iyo in dagaalka lasoo afjaro haddii arrimahaasi la fuliyo labadaba. Sidoo kale, warbaahinta Israa'il ee Kan la yidhaahdo ayaa sheegtay in Maraykanka uu u gudbiyo Xamaas qodobo sal waa heshiis dhammaystiran, inkastoo aysan nooc rasmi ah oo heshiiskaasi la shaacin. Ujeeddadu waxay tahay in wadahadal lasii wado si fursad loogu abuuro nabadda iyo xasiloonida guud ee gobolka. Sida laga soo xigtay ilo ku dhow ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, waxa uu ku warramay inuu diyaar u yahay inuu joojiyo duulaanka magaaladaasi haddii la helo heshiis dhaba oo dhammaystiran. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha dibadda Israa'il ee Gideon Saar ayaa sheegay in dagaalkaasi lasoo afjaro haddii Xamaas ay sii dayso dhammaan lahaystayaasha, islamarkaana ay hubka dhigto. Hase haatee, dhinacyadu weli waxay u muuqanayaan in ay sheekadoodu tahay middi middi ku taag. Dhinaca kale, waxaa la shaaciye maanta dhaqaalaha rasmiga ah ee ku baxay ama ku burburay, baa layidhi, guud ahaanba dagaalka 701da maalin maanta ka soconaya magaaladaasi go'doonsan. 68 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa khasaaraha dagaalkaasi inuu dhan yahay. War ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee dowladda Gaza ayaa muujinaya in ku dhowaad 90% kaabayaashii dhaqaalaha iyo dhismayaashii magaaladaasi la burburiyey kadib 700 oo maalin oo dagaallo isdaba jooga ay ka soconayaan magaaladaasi. Dagaalada ayaa saameeyey dhammaan qaybaha kala duwan ee deegaanka ee dhaqaalaha. Tirkoob la sameeye waxaa la tilmaamay in Israa'il magaaladaasi ay ku sii daysay bambooyin gaaraya 125,000 oo xoog leh, kuwaasi oo waxyeello kala duwan gaarsiiyey dad fara badan oo rayada. Dhismayaasha la burburiya ayaa ka badan 300 oo dhisme oo dhaadheer. Khasaaraha guud ee tooska ah waxaa lagu qiyaasay inuu gaarayo 68 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Qaybaha la beegsaday, 15 qaybood oo muhiima un ahaa nolosha aas-aasiga ah, ayaa toos loogu beddelay meel aan jirin inay shaqeeyaan. Khasaaraha ugu waaweyn ee hadda la bilaabay waxaa ka mid ah guryaha la burburiya ayaa gaaraya 161,000 oo guri, waxaana sidoo kale la sheegay 194,000 oo guri in sidoo kale waxyeelo kale ay soo gaartay. Boqolaal kun oo qof ayaa lagu soo warramayaa inay hadda yihiin hoy la'aan. Goobaha waxbarashada ee waxyeeladu soo gaartay ee la burburiyey waxaa ka mid ah 137 dugsi iyo jaamacadood oo si buuxda dhulka loo dhigay. 357na waxaa soo gaaray burbur laxaad leh, kuwaasoo u baahan dayactir in lagu sameeyo. Dhinaca caafimaadka haddii aan eegno, 38 cusbitaal ayaa gebi ahaanbaa la burburiyey oo aan shaqaynayn. 832 masjidna waxaa laga dhigay kuwo guud ahaanbaa dhulka la dhigay oo aan waxba hadda ka dambayn. Waddooyinkii kaabayaasha dhaqaalaha waxaa la sheegay 2.8 milyan oo mitir oo waddooyin ah in laga dhigay kuwo burbursan. 3 milyan oo mitirna waxaa lagu tilmaamayaa jidadkaasi gebi ahaanba in la tirtiray. 5080 kilomitir ayaa lagu warramayaa xarumaha korontada in ayana la burburiyey. 700,000 oo mitir oo dhuumaha biyahana waxay noqdeen kuwo Israa'iil ay joojisay. 725 ceel ayaa sidoo kale la gubay oo aan maanta shaqaynayn. Khasaaraha beeralayda soo gaaray ayaa sidoo kale warbixintan lagu sii daayay. Waxaana la yidhi 2.8 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa soo gaaray khasaaraha beeralayda Falastiiniyiinta. 100% aagga kalluumaysiga ayaa burburay oo ma jira cid ka jillaaban karta Magaaladaasi xeebteeda. Caawimaada loo diiday inay magaalada gasho ayaa lagu tilmaamay 112,000 oo gaadiid xamuula, kuwaasi oo ku socday magaalada. 288,000 oo qoysna waxaa iminka lagu soo warramayaa inay wajahayaan xaalad aada u liidato oo nolosha ah. Akhyaarta nala socotaay, tabinta qaybta labaad ee caawa iyo qubanaha Barrow Show intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile.